Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe. Anigoo Xalime Sacdiya ayaa idiin waramaya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo Sacuudiga kala hadlaysa dhoofinta xoolaha iyo sidai acmaasha xajka loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Mas-uuliyiin horey uga tirsanaa xisbiga Kulmiye ee Somaliland oo ku dhawaaqay garab la magac baxay Garabka Badbaadinta iyo Dimuquraadiyadda ee xisbiga. Laamaha ammaanka Puntland oo howlgallo lagu xaqiijinaya amniga ka sameeyey magaalada Boosaaso. Munaasabad lagu taageeraya golaha cusub ee wasiirada Puntland ee la ansixiyey ayaa lagu qabtay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC oo si toosa Garowe idinka imaanaya. Hase ahaatee,